Bismillahi Raxmaan Raxiim. Jimce wanaagsan. Subaxii marka aan kaco, waxa ugu horeeyaan sameeyaa waxa weeye waxa aan meydhaa gacmahayga, waan cadaydaa, waan weysaystaa, waan tukadaa, kadinka ayaan ka baxaa. Waxaan soo wareegaa saacad ama aan soo socdaa saacad kaymaha, inta badan kaymaha. Guriga markaan kusoo noqdo, waxa aan cunaa hilib ama digaag iyo khudaar, salad oo kale, basal cas oo kale iyo toon. Dabadeeto waxa aan ku dhaqaaqaa qoris ilaa iyo 12-ka duhurnimo. 12-ka duhurnimo xamaamkaan galaa, waan maydhaa, kabacdi waan tukadaa. Dabadeeto waxaan bilaabaa akhris ilaa iyo 5-ta galabnimo. 5-ta galabnimo kabacdi waxaan soo wareegaa, soo socdaa suuqa, muuqaalaan soo duubaa, dadkaan la soo sheekaystaa, haddii aan macaamiil leeyahay macaamiishaan u tagaa. Markaan guriga kusoo noqdo, waxa aan bilaabaa akhris iyo qoraal, saacad akhrisa, saacad qoraala. 2 sano ka hor ayaan soo bandhigay habkan caruurta Finishka. Dugsiyadaan tegay si ay telefoonka u fiirso. Maalinteeda wax telefoon oo ku jira haba yaraatee ma jirto, wax technology oo aan haba yaraatee aan shaqo ku leeyahay ma jirto. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan saacad aan fasaxay 12-ka ilaa 1-da aan muuqaal dhigo khadka, 5 daqiiqo iyo 20-ka daqiiqo aan muuqaalka sameynayo, jarjarayo, isku xidhxidhayo. Intaas ayaan ku jiraa, muxuu ahaaye, khadka. Fikirkaa way u bogeen, waayo carruurta yaryar Finishku